Xogayaha degmada Maxamed Mooge ee caasimadda Hargeysa, Khadar Xuseen Daahir, ayaa sheegay in duqa caasimadda Hargeysa uu xaq u leeyahay in uu mar labaad isu soo sharaxo doorashada golaha deegaanka caasimadda Hargeysa, islamarkaana ka degme ahaan ay soo dhoweynayaan. Islamarkaasna waxa uu tilmaamay in uu yahay mid ku suntan waxqabad.
Qofka muwaadinka xaq buu leeyahay mar iyo laba iyo saddex inuu sharaxo, adigu intii xeerku uu ogol yahay. Waxaan qabaa weliba inuu Cabdiraxmaan wax dheer yahayo. Anigu waxaan maayarkii waxqabadka ku suntanaa inuu yahay baan anigu qabaa, waayo sidaynu wada ogsoonnahay kolba marxalad baa laga soo gudbayey. Intii uu xilka qabtay ama ay fulintan caasimadda imika gacanta ku haysaa ay xilka qabteen, hadday dendamis tahay, hadday qalabkii laamiyada lagu sameynayey oo 200,000, 2 milyan oo dollar ah ay tahay, hadday shaqaale weyne tahay, hadday horumarka dalka tahay, wax badan buu ka qaatay. 80% buu qabtay baan leeyahay, 20 way horsiiyin dadku. Rooma maalin laguma dhisin, laakiin go'aan qaadashada fulinta kama soo hadho iyo ku dhaca labadaba wuu leeyahay, xaqna wuu leeyahay inuu shaqo. Nin qurbaa ka yimi iyo nin cusuboo soo galayba, qofka ceelka guntiisa ku jira ayaa uga dhow.
Musharaxaadda Solteco xaq buu leeyahay inuu laba iyo intii sharcigu u banaynayaba uu sharaxo. Waxaa kale oo jirta, Solteco waxqabadkiisu aada iyo aad buu u ballaaran yahay. Waa ninka keenay warshad 2 bil lacag fara badan ku joogta dalka oo laamida roog ka dhigasa. Hadda waxqabadka ninba siba u arkaa. Anigu xaggayga waxaan ka ayidsanahay Solteco inuu u qalmo inuu sharaxo mar labaad iyo mar saddexaadba, waanu ku habboon yahay. Waxqabad badanna wuu qabtay dalka, wuu u qabtay.